Waa dal mideeye. Tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo dega goboladii waqooyi weeye. Marka dal mideeye, insha Allah safarka safarka xiga Looyacaddo ayuu ka degi doonaa ama Boorame baanu geyn doonaa. Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta. Xamse waa dal mideeye. Soomaaliya oo sidii 60kii ay isugu heysisay waqooyi calanka.
Waa hagaag, waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood oo saacado kadib ay kasoo degayaan wufuud kala duwan oo ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo hordhac oo ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Fihimo Yuusuf Buuje oo ka mid ah haldoorka maamulka SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta gobolka. Soo dhowow Fihimo, wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo hordhiciisa.
Foga dhowaan dhownahay deegaanka SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa Laascanood. Waxay dadku u sara taagan yihiin wiiggii ugu dambeeyey soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran, xildhibaanada labada aqal. Qarankii Soomaaliyeed bay Laascanood martigelinaysaa. Waxaa loo sara taagan yahay oo lasoo dhoweynayaa waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa. Wafdi ayaa soo socota saaka, golihii wasiirada u badan oo hogaaminayo darwiishkii sayidkii Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leenahay kusoo dhowaada xuduntii midnimadoonka, kusoo dhowaada xaruntii gumaystaha la dirirka, kusoo dhowaada maamulkii ku suntanaa dal iyo dad ilaalinta ee SSC Khaatumo. Fagando, waad ogtahay oo deegaankan wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u badan. Deegaan sanad dagaal ka socday oo janaseer ka dhacay, haddana dadkii deegaankan deganaa aanay isdhiibin, hahna odhan cagkuna odhane, ay sameeyeen, ay yeeleen inay isku tashi bulsho sameeyaan oo dowladnimadooda dhistaan. Waxaa weeyaan Laascaanood waa amni, Laascaanood waa safe, Laascaanood waxay diyaar u tahay isku keenista ummaddii Soomaaliyeed, in Soomaali laysla doono. Mar haddiiba dee Laascaanood maanta ay magan gelinayso Soomaali badankeed, inta maqani waa in yar, walaalaha iyo reer waqooyi weeye. Saasay tahay, iyagoo gacanta dambe iyo janasayrka dambe uu hogaamiyahoodii lahaa, haddana waa soo maslaxaynaa, waa keenaynaa, xayndaabka soomaalinimadaan kusoo celinaynaa. Ma rabna inay sii fogaadaan oo xayndaabka soomaalinimada ka baxaan.
Fihimoy, dal mideeye baa loo bixiyey safarka ciwaano ah ra'iisul wasaaraha. Maxay ka dhigan tahay taasi? Maxayse la turjumaysaa?
Waa dal mideeye. Tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo dega goboladii waqooyi weeye. Markaa dal mideeye, insha Allah safarka safarka xiga Looyacaddo ayuu ka degi doonaa ama Boorame baanu geyn doonaa. Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta. Xamse waa dal mideeye. Soomaaliya oo sidii 60kii ay isugu heysisay waqooyi calanka uu u siday oo leh Soomaaliya Soomaali baaliyo goormaa la naaneeye buu insha Allah ka tegi doonaa. Waa dal mideeye. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dal xoreeye, maanta dal xoreeye iyo dal mideeyaa madaxweynehe ra-iisul wasaare isku ah.
Fihimoy, shacabka SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo waxay u humuun qabaan inay miiska la fadhiistaan maamul goboleedyada dhigooda ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka mid yihiin, kana qayb galaan madasha wadatashiga qaran. Haddii Xamse yimaado, suuragal ma tahay in miisaska waaweyn ee siyaasadda Soomaalida lagu gulafaynayo in maamulka Khaatumo uu markaasi aragtidiisa ka dhiibto?
Fogandow, warka bannaanka ee dadka danaha siyaasadeed ee gaarka ay wataan ay sheegayaan iyo warka aad aniga iga helaysaa kala labuu noqon doonaa. Waxa weeye SSC Khaatumo hore uu fadhiisatay shirarka madasha, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo kii ka qayb galay, haddana waa fadhiisan doontaa. Tabasho ma qabno annaga, maamul baanu nahay, sidii ra-iisul wasaaruhu afkiisa ka qiray Kismaayo isagoo fadhiyana uu ku sheegay in aqoonsi SSC Khaatumo bixisay, haddana uu maalintii dhaweedu ka hadlayay inuu safar ku tagay deegaanada SSC Khaatumo ku sheegay. Insha Allah shirarka madasha soo socdana waa ka qayb geli doonaa, maamul dhamaystiranna waanu nahay.